Afka aad u soo gelisayna Boorama la keenay kama qiimo badna. Sagaal buu ku dhashay, sagaal buu ku dhin, sagaal buu ay ku wada dhasheenna waa isku mid. Taana walaal waa mid. Gadabuursi wuxuu u dagaalami la'yahay, uu dad iskaga celin la'yahay, waa tan. Gadabuursi markii Somaliland la aasaasayey, dadkii aasaasay ee dhidbaha u taagay ee Boorama, dadkan social media jooga waxba kama garanayaan taariikhda. Dadkii Somaliland lugaheeda ku joojiyey horta Gadabuursay ahaayeen. Raggii Garxajis iyo markii la Hargeysa la isku leynayana, raggii u kala gurmaday Isaaqo iscaloola dooxanayaana horta Gadabuursay ahaayeena, cid kale walaalayaal may ahayn.
Maxaad u kala celinayseen berigii idinku? Idinkaa wallaahi.
Ha, waxa loo kala celinaya walaalo in dal aynu dhisano, dowlad la wada leeyahay aan dhisano, calan aan samaysano, waa deris abe haddaynu nahay dee aynu isku tiirsanaano, aynu wax noqono oo qabiil qaran ma noqdo, aynu qaran noqono. Qarannimadiina way noqon weyday. Marka dhib male walaal, hadduu inankani moodayo ama dadkan dee social media ka hadlaya hal maalin baa adduunyo lagu dhisaa, wadan lagu dhisaa, ciidan lagu dhisaa, ma ahe eh. Horta waxaad ku abshiraysataa TikTokna waxba lagama xoreeye, horta bal wax yar sug. Ta kale ee ku darsa.
Adigu Deeqay, sug, su-aal baan dadka su-aalaan weydiiyaa. Adu Deeqay, qof aad waxaad u malaynaya weli dhexdhexaad baad malaa tahay haddaanu buuniba adeer ku ahayn.
Weydii
Adigu ma waxaad aaminsan tahay qabiilka Gadabiirsi la yidhaahdo ee sidan ilan qabaayil isu tegay baa Isaaq iyo Gadabiirsi SNM baa halkan inaga dhig. Heshiisku wuxuu ahaa hadday lix wasiir qaataan Isaaqu, lixna Gadabiirsi qaato, lixna Harti, lix 18 wasiir baanu haysanaa, idinkana saddex wasiir oo ka dhirta iyo daaq iyo kuwa ugu xaaraansan baan idin siinay. Adigu ogaantaa ma qarankan baad weli sii daba joogtaa, buuni baa adeer ku ah iyo madaxweyne ku-xigeenkii Saylici, oo qarankan baad aaminsantihi in la isku soo noqdo, mise totally baad waxaad leedahay SNM iyo KSNM anagu ma naqaano sida ninkaase? War waxaad yeelaysaa niyow gaadhigiina isku wada, anagu ummadda Soomaaliyeed baanu ka midnoo Awdal State baanu.
Waan kuu soo waday Waan adoon ku ixtiraamaya walaal, waan kuu soo waday, wadiga degdegta. Waxa weeyaan hub wixii Gadabuursi lahaa ee dowladdii faqashtii ka hadhay wataa la yiri Dhulbahantaan iskaga celina, Dhulbahanta xaabsaday. Somaliland baaban maanta hub haysan, Gadabuursi hubba u soo socda. Wax Somaliland la yiraahna awal kama jirin ee waxa weeyaanuun nabadaa unbaa lalahaa uun Soomaaliyaan ku wada sugno. Tiina Iidoor baa u yimid oo yiri annagu fadhin mayno, oo dee Gadabuursi isagaa eryaday, Gadabuursina wuu ka tegayaa walaal. Awdal State baana soo socota, Awdalna hubbaa ka soo horeeya. Waxaad arki doontaa, bal maanta taariikhdaa meel ku qor, maalin ayaa iman doonta, iska daa, iska daa Boorama iyo Awdal, iska daaye, Hargeysa calanka Soomaaliya laga taagay. Waa ballan, waad arki doontaa. Social mediana wixii la doono iminkaa laga sheego, ninkana koomaha ku jiro ama ha la dilo ama xamaasadu inay dadka qaado. Gadabuursi ma kacayo, Gadabuursi waa masaakiin. Of course Gadabuursi waa dad xadaarad leh, waxaa la yidhahda taariikhdii Adal bay kasoo jeedaan, waa dad boqortooye ah, waa dad la garanayo. Laakiin adu taariikhdeed leeda Gadabuursi, far Gadabuursi bay leeyihin, way ku hadlaan, way ku qoraan, xadaarad heelkaasay ka gaadheen.
Laakiin Deeqa, Deeqay walaal, sugan kaa dhex gala.
Tanaasulkuna
Deeqay, reer Xamarku koonfureedku waxay ku maamaahaan reer Xamarku balaaya minay ku soo moodo abow abow lagagama baxo.
Hadday ku soo moodo waa run.
Isaaq
Hub baa soo socda walaa, Isaaq waa la iska celin, Isaaq waa dee waxa weeyaan waa qof sagaal ku dhashay.
kal kal xishoota male kal Kal baqatuuley may may.
May, waa la iska celinayaa, waa la iskala soo tegay waxaa walaal iminka waxaa ixtiraamku waa tii hore, tan way soo dhaaftay walaal.
Isaaq waa maahmaah waa maahmaah.
Waxaasoo dhan waa isku biyo, wax la biyo way socdaan, socdaan, socdaano, meel godan bay iskugu tagaan. Soo maad garanin? Somaliland wax la yidhaahdaa ma jirto, waa qabiilland, waa Isaaqland, ma garatay? Isaaqlandna waa la iska celinayaa. Hub la-aanu baa Gadabuursi halkaa dhigta, jileec ma dhigin, hubkiina wuu u soo socdaa, waanaad arki doontaa, wallaahi waad arki doontaa isbeddelka soo socda. Inankan lee waxaan joogaa Waan ka baxaya.
Deeqa daba ka yara baxo walaal.
Bas waaye.
Midkaasaa igu dambeeya inankaa Jarmalka jooga ee Awdal Statena in adeerkayow Gadabuursi isdili maayo.
Haye, soo
Gadabuursi wuxuuba isku raacaaba marka sidan oo kale loo soo farteeyo. Waan ka baxay.
Waaye, aad baad u mahadsantahay. Ridwaan iyo Sug, sug, Ridwaan iyo Afguduud yaa soo horreeyey.
War aad baad islaam.
Bal waaye Ridwaan oo adigan adigu qarankii baaba malaa u saaran mise waa askartani maxay ahayd? Bal soo dhowow adigu.
Waranaa dadka kaleba.
Haye.
Horta ninka Maxamed Abiib baan ka hadlayaa iyo sabaroontan dee Boore ma joogta. Horta Somaliland Isaaq baale, reer baale, reer baa dhistay.
Aduma qala sidii baa tahay.
Reer Booramana wax allaale waxay same war anugu Somaliland baana nin Isaaqaana kuwa Somaliland le baana.
Ha, haye, Isaaq baa tahay, ku soco, haye, waaye.
Wax dowlad la yidhaha ma jiraan. Isaaq baale dowladdan Sabaroonna madaxay nooga xidhan yihiin. Wax allaale waxay samayn karaan ma jiraan. Cashuurtay bixiyaan. Muuse wadigaarkii siday ugu soo dhaweynayeen dee wadamadii tabtaasay u khasban yihiin. Wax allaale wax u maqan qalbigaanu ka haysanaa. 40 sano soo dambe soo socdana qalbigaanu ka haysan doonaa. Marka wax ay samayn karaan iyo waxay bedeli karaan midna ma jirto.
Maxaad uga jeedaa?
Iyagu ma lehe annaga.
Maxaad uga jeedaa markaad sidan oo kale aad dad wax kula leh aad sidaa gunnimada aad u hadlayso? Miyaanad adigu damiir lahayn? Waa la duubayaa codkaaga ee maxaa ilan dad Ilaahay abuurtay ma yeelan kartide, reasonkaagu muxuu yahay?
Iyagaas lax waliba halkaas dhigtay oo iyada lagu gowraca baa la yidhi.
Haye.
Iyagaa is dhigay Khaatumaba wata hadda halkaa banaanka u tabaxday halkeeda.
Walaal, waa la maraya Khaatumaha degdegsanina siday u mareen baa loo maraya.
U daa Deeqayda hadalka waa lagu dhegeysanaya, Deeqa.
Sidaad u hadlaysaa hay ereyga Haye walaal.
Maya, Deeqa joog.
Haye.
Deeqa joog walaal. Ridwaan, aduma nin Garxaj saa tahay?
Ani Habar Jeclaa baan Yaasiin baan isku qolanaa.
Oo waayo Habar Jecladu iyadaa derbi Isaaq oo iminka ereygan la isku dilay oo odaygiina Kaahin baa yidhi kuwa adeerka ah SNM nimaan ogolayn, isagoo yarkan u jeeda kama qadaynaya waddanka. Ninkana wuxuu yidhi SNM nima qusayso.
Waa runtiis.
Marka Aduma warkaa waxaad leedahay waayo qarankiinnii iyo marankii iyo waxaad ka sheekayn jirteen iyo Ingiriis baana ictiraaf iyo xadkayga waa yoocada iyo riwaayadihiinnii xaggeed ku tuurteen?
Waa runtiis.
Burco iyo Berberiya Hargeysa haddaad Isaaq tihiin, ma xaggeed ictiraaf uga helaysaan haddaad ummadihii oo dhan wada la dagaalanteen oo dadkii wada nacdeen?
Ilaahay baan ictiraafo ma rabno. Sabaroonna waxba ma samayn karto, ma bedeli karto. Gobolka Booramana mana go'i karo, wax kalena ma samayn karo. Dee waa dadka cashuurta bixinaya ee shaqaalaha u ah Somaliland.
Waayo Ridwaanoo, shalayto sidan oo kale aad u faataa baklaynaysay aamu balhabiyeyda. Shalay oo kale Madaxweyne Muuse Biixi baa lahaa garaadada awowyadiin baanu gumaysan jirnay, caynkan iyo caynkan garow waanu qabsanaynaa, soo qabo garaadada Muuse. Faataabakdaa hore ayuu Isaaq u soo maray oo baraha bulshada dadku waynaga Soomaalidu wayna naceen faankeenna. Adigu Gadabiirsi miyaad qabsanaysaa iminka saad halkan kaga hadlayso? Yacni Gadabiirsi waxba kulamaha soo maaha?
Waxba wallaahi baanu bintayo lahayn. Dee waa Orome, muxuu ila yahay? Wax allaale waxba iskama celin karaan, hub ma haystaan. Af Soomaaliya ay macal iskaga kaa celiyaan oo weji aad kaga baqdo mayagaa le ee dhahunno ee hunno gebigooda adoo saa madaxa uga taagay mahunadaa.
Naga deg nacdalinku korte waxaasaa ina bahdilaya Isaaq.
Ninka la yidhaha Samafalo waa ku salaamayna adeer.
Wargaraadba soo dhowow.
Abti waa ku salaamay Yaasiniin dhow, abti waa kuu taaganahay.
Abta waa ku salaamay, salaan gobeed.
War heedhe, ninka horta
Laakiin wiilka maxaa loo tuuraya marka hadduu runta sheegayo?
Haa Yaasiin, anaa abti ka hadlaya.
Maxaa dee runta taadii baanu khaatiyaan ka joognaa, ku kaloo Habar Jeclaa cirka laga soo tuuray.
Yaasiinow.
Maxaa dee maxaa ma dhegaysan karna?
Abti ku soco.
Ayaa abti waxay geli kar abti. War horta aad baan idiin salaamaya ninka Samafala saaxiibkay iyo Yaasiniin dhow. Salaan kadib, ninka inaad tuurtid maahay saaxiib, wallahi reality buu ka hadlay. Habar Jecladu waa adag adag dhalay. Ninkaasi kelmadda uu ka hadlay waa saxeex. In adeer ninkan meesha hadda kuu saarane marxuumkani wuu xidhnaanayaa intuu soo laabanayo Muuse. Marka Muuse soo laabtana waa la soo daynaya. Nimankan Isaaqna waxaa la noolaan karaa nin adag oo waxna dili kara waxna dayn kara. Isaaq reer kaliya inaad jilaaca ma jeclaa. Maantana Dhulbahante iyo Sabaran wallaahi Dhulbahantay jecel yihiin. Caawa haddaan tago oo dha halkaasaynu isu raacana, waxay leeyihin garaad soo dhawow. Ninkaa Habar Jecel hadduu ku yidhi war waxba iskama dhici karaa, waxna maaha, wallaahi waa saxiix weeye kelmadda. Ninka runta sheegana lama tuuro. Anigu waxaan dhihi lahaa Sabaroon, war ilmadeere cashuurta bixiya, halkiina addoon ahaada, huunna huunna looma baahna iyo leefleef. Ninkanina wuu xidhnaanayaa. Sababtuu xidhnaanayana waan kuu sheegaya. Isagaa albaabkii jeelka eeg inaad muud galbal. Waxaa Soomaalida ku mahmaahdaa ama buur aho ama buur ku tiirsanow. Samafalow, qofka Isaaqa ee runta sheega inaad Jamaal muud galdee Jaamac.
War muur galbal.
De waan ku jiraa, waan ku jiraa.
Kuma jirtida galmuur.
Qofkan waa saaran yahay argelibel.
Sugaan geliya.
Soomaalida waxay ku mahmaahdaa ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Sabaro labadii midna maaha. Ta kale, ninkan isagoo ooyaya oo le awoowgay miyaa la dilay, macalinkaygii miyaa la dilay, baa kursiga la keenay. Adeerow, dadna Sabaroon buu ahaa, muu iska dhuuqo lacagtiisa iska qaato. $3,000 iyo dhacdhac iyo shaxaad buu qaadanayay. Niyow nimcadu dadka uga dartaa. Nin Kulmiye la dhooxayo intaa leeleegiin oo Dhulbaanta baad oged suu u galay baa meesha jooga.
Oo laandheero Muuse bixinaya afka saa u taaga. Ma nin lagu hor ciyaaraa? Nin lagu hor ciyaara maaha. Muuse waa adka dhalay laandheera ah. Anuu ninka Muuse waa taageeraa. Xalay xitaa waa wololeynayay.
Filinle filinle dhulmaanta Kenya wasay mugayn xageed ku faanaysaa?
Habeen muu naga gal. Habeen muu naga gal. Inaar muu naga gal. Niyow reerkan anugu reerkan reerkan laba arrin baan kuu sheegaya.
Inanta de waa garaado bal ina way damqatay inantu de waa ciil baaye ha.
Fiiri, reerkan markuu meesha yimaado oo qof sabaroor kuusoo qabso, waxaad tiraahdaa sida Yaasin Indho. Yaasin kelmad baan ka qoray. Aniga markay yimaado waxaan dhahaa cashuurtii ma bixisa qaranka? Maya hadduu dhaho iska deg baan dhahaa walaal, haddaa cashuurtii bixi. Hadalkaba looma furaba. Ninkan aad sheegaysidna in adeer waxaa la soo daynayaa hadhow. Marka la soo daayo wuxuu raaligelin ka bixinayaa SNM-ta, wuxuu raaligelin ka bixinayaa bacbacdii Jabuuti iyo iyaamihii uu Sool u hadlayey.
Waxaan u ahay doorashadu markay dhacdaa lasoo daynayay.
Dee doorashada kadib baa lasoo daynayaa doorashada.
Waxaan u ahay. Wallaahi waa iga dacad xogaal baa doorashadu markay dhacdaa kaa yar lasoo daynayay waa ku
Anaaba kula dee dhakhtarka la sheegayo Dhakhtarka laleeyahay wuu ku jiraana waa run. Ninkan waa xanuunsan, dhakhtarka wuu ku jiraa. Inaadan halkiisaas ku jirayaa. Waxaa keenaya xanuunkana lacagtii qaranka la iska cunayey, calooshii iska kuusantay, boodboodkii yaraa. War wadani ma nahay, bal maxaa wadani ka yeersiiyey ninka? Hadduu dhihi lahaa Kulmiye ma nahay lama xidheen. Hadduu dhihi lahaa Kulmiye ha noolaada lama xidheen. Meesha nin Muuse la dhaha haysta, in been laysu sheego maahaniyo. Nin dhihi kara Kulmiye anaa diiday anigoo Dhulbaanta unbaa dhihi kara. Wadani anaa diiday anigoo unbaa dhihi kara.
SNM maxaad wax uga sheegaysaaba?
Eeg, SNM ninta labaad see wuxuu ka sheegay SNM see wuxuu ka sheegay?
Hargeysaad imaanaysaa, SNM baad wax ka sheegaysaa, madad waalanta.
Eeg Yaasiino, mid kale meesha taallaa. Anoo Dhulbahanta ah oo iimaanka Ilaahay ka qaaday baan weligay SNM wax ka sheegin. Ma aragtay nin Dhulbahanta SNM wax ka sheegay? Eeg, albaabaa la gargaraacin baa jira. SNM tan waa lama galo albaabkan. Ninka odaygaa waad ka waasheen. Qolada sabaroonna ilmaadareyaal ha ka waalinina.
Dhegeysta, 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 labadiina way dhegeysta.
Hal qodob baan kusoo ururinaya, hal qodob. Anu waxaan kusoo ururinayaa niyo nimankan Somalilandooda ha ka mid noqdeen, because inadeer meelay u fakadaan iyo meelay u baxaan iyo meel ciidan ka soo galo iyo hub ahaan midna ma diyaarsana. Dhinacna Jabuuti baa ka xigta, dhinacna Etoobiya, dhinacna Somaliland.
Wargal balmuud horeyaa gutuusagana igu qorantay shaashada ka caytamay.
Inaadeer anugu hal qodob baan dhihi lahaa. Inaadeer waa ku siinayaysu.
Niyo garaadow.
Hal qodob baan hal qodob baan kusoo
Garaadow inaadeer maya soo kufi.
Anaa u jawaabaya ninka, anaa u jawaabaya.
Bal soo kufi waayo.
Anigu waxaan kusoo kufirayaa.
War meesha laysuma jawaabaye, naga fadhiiso. Sugu xilligaan
Waxaan kusoo kufirayaa, waxaan kusoo kufirayaa nimankaas inay inaadan cashuurta bixiyaan.
Caytame macay baad rabtay markaa.
Waa inaadan mudnaga galtee. Waxaan kusoo kufiraya anigu kow inay cashuurta iska bixiyaan, qarankooda ka mid noqdaan, ee siyaasadoodana bedelaan oo halkay wadani ka taageerayaan Kulmiye ka taageeraan oo Muuse Bix mujaahidka soo celiyaan, kadibna halkooda nabad ku noolaadaan, heesta qarankana dhegaystaan. Nimanka walaalaha intaasoo kula talin.
SNM ma
Waaye. Waaye, Yaasiino aniga Waar maya ka jawaab haddana wakiilma tiida naga aamu annagaa ku siiyane sidiyo qolka saaran.
Tamee ma ka jawaabaa samafalo markaa?
Waxa weeye aynu mid u soo noqono. In Allaha yuxibu alxaq. Nimanyow, meel u baahan in la dhayo haddaad milix sii mariso ka warran siday noqonaysa? Ama guri gubanaya haddaad batrool kusii qabato biyo u baahan. Iminka qolkeen anu aan soo furtay waxbaa inaan ku daweeyo doonaya, inaan inankaa xaqiisa u hiiliyo waan doonaya, inaan qoomiyaddan Samaroonna dhibtan haysata inuu Ilaahay ka dulqaado waan doonaynaa, oo ay damiir yeeshaan oo ay dee sidan bal isu dhaamaan, xataa at least 50 nin ama 100 nin intay iska soo saaraan inay Hargeysa intay maadaan Isaaqow naga doo baxa, dee danihiinaad qaran u sheeganaysaane, dee qabiilo isu tegay baynu ahayne, oy madaxtooyada gebigeedaba xidhaan kadinkeeda, iyagana hala wada xidho. Dee ninka raga ninka raga isugba i dhegayso, eeg nin waxaa la yidhi
Hal qof haystaalina ku
Wuu baxsaday ninkii ka hor.
Shil ku dhimo nin raggay waa geeyaa, sharafna noolow baa layidhi. Annagu meeshan ma doonayno inaynu
Cashuurtaan bixinaynaa ee faraxsanaada, noo faraxsanaada. Cashuurtan ma bixinaynaa anagu meel baa dhaqaaqi mayno.
Dee walaal Habi dee walaal iida hadalka. Anigu niyo waxaan doonayaa nin waxaan ahay samafalaha, waxaan doonayaa inuu meesha natiijo ka soo baxdo, dad badan oo akademiya qolka ka buuxa. Nimayow, tiiqtiiqsi noqon mayso sheekadu. Adduunkuna waa tilkal ayaam yadaawanuha bayna annaas. Waad arkayseen maalin dhoweyd reer Sool wax alla wixii technika Hargeysa taallay baa lagu faaruqiyey, qaylaa taagnayd, soo qabo garaadada Muusaa taagnayd. 8 bilood iyo bar baa dad qaxay, caruura qaxay, la balanbalay, la silcay. 2 saacadoodna Ilaahay uu kusoo gabagabeeyey arrinkii oo dhan. Adeerow gacalaya, adduunka nin kastoo kibir doonaba Ilaahay baa ka goynaya oo ka dambeeya. Ilaahayna wuxuu leeyahy: lain shakartum la asiidanakum. Nimcada aad isiiya haddaad ku shukridaan waan idiin siyaadinaya. Wala in kafartum, waa talaasacaanood ka dhacday, in cadaab rabbi la shadiid. Cadaabta Ilaahay de mayna akhre lagaaga goynayaad moysaa, ifkaa lagaaga goynaya.
Anigaanu maxaabiistii soo arkay. Xaqiiq waxa aad tan iminka ku socota reer Boorame. Nin baa yidhi dulcad waxaana dhigay xamarna waa lagu dambaysiin. Beri buu isgebiyooday Dacar Ibraahim loodhan jiro Ciise Muuse ahaba yaabay xabadiya wixii xaggan ka socda. Wuxuu yidhi dulcad waxaana dhigay xamarna waa lagu dambaysiinay, dib u noqon balaaya afweynaa kusoo diray. Gabay buu berigaa tiriyey. War waxaa dadkaa maanta walaalahaya ee gobta aynankaasi ka dhashay aynu halkan shaashadahan lagaga hadlayaa ni oo wax qiimale maaha. Waxaa habboon inaynu xaqa u hiilino, xaqana ka hadalno, xataa hadday wax seegeen inaynu dhiiri gelino, dulmigana aynu ka hortagno. Cidda dulmiga samaynayna waa la garanaya, waa reer Sheekh Isxaaq la yidhaha weyaan. SNM iyo KSNM iyagaa dhakada ku sita. Bal haddaba ii saarno Yaasiinow ninka Tuuse la yidhaahdo shaashadan hoose ka Tuusow, kolay nin Isaaqaa tahay oo nin baan u jawaabayaa Dhulbaanta haddaad aragto.
Ma ihi.
Dee waa
Anigu Isaaq ma ihi. Ninkii reerka halkan aflagaadoonayay baan u jawaabayaa dee.
Adigu maxaad ninkan ku haysataa haddaa Dhulbaantay meesha ka degay?
Dee ninkaasi Dhulmaanta maaha, anaa kule. Ninku wuu caytamayay, maad arkayn? Ree Awdaloo dhan buu caayay.
Adu yaa tahay? Adu yaa tahay?
Anu nin ree Awdalaan ahay dee.
Waayo, haddaad reer Awdal tahay xaqaaguun ka hadalo, iska da waxaasoo ninkani waa nin Dhulbaanta ahoo wax iska celiya unbuu ku lahay, wax ha ka soo qaadin kale. Adigu inankaagani Annagaa naqaaneen maaha hana odhana, dhegeyso.
Wuuna haysa aan ka jawaabi su'aalaha ma afadi qabanaysa marka. Waar wuu ku qaraabtaa ninkani.
Waryaa, dee nin weyn baa tee, nin ha ku marnaane. Adu qadiyadaada Awdal State ninka la hadlayaa waa adiga ee qiyaamihii seexdaye. Ninkaagani, inankaagani waxa la yidhi dastuur buu xidhayay, dastuurkiina waa laga codeeyey. Waxa la yidhi maba jiraba ninkani dastuur uma xidhna. Oo qoladii dee meesha joogtay waxay yidhahdeen uma xidhna. Waaye ninka la xidhay muwaadilka wuxuu xaq u leeyahay 24 saacadood kadib in la soo joojiyo maxkamadda. Lama soo joojin, nacayb baa loo haystaa. Isaaqu waad ogeyd, 26 inan baan ka tiriyey qof oo wadacaana oo yidhi xiniyahaan ka saaraynaa, aakhiraha loo diro. Wallaahi dhabarkaan ka toogan lahaa, dhafoorkaan ka toogan lahaa. Aduu ninkaad markaad nin Gadabiirsiya tahay, kowga tuusaa kugu qorane, ma qarankaa tahay marka koowaad? Laba, ma Awdal State baa too nin Soomaali bal joog dee af sug dee, afgudhiyo afgudhiyo ii joog.
Horta
Aan ninkan u dhameeyey, bal sugnayo. Ninkan baa shaashadu ka soo caytamaya, waan arkayay. Niyow, yaad adigu ma waxaad tahay soo qarankaa tahay, ma Awdal State baa tahay? Ninkaa xidhanin sababaha uu ku xidhaye loo xidhayna noo sheeg iyo waxaad ka aaminsantahay.
Okay, warta waan ku salaamayaa Samafalow. Warta waxaan usoo koray ninkii halkaa caytamayey, laakiin haddaad daa inkastuuna dhulmaantahay ninkaasi una baxsaday laba erey dhe baan lahaa, laakiin
Waa niyow, ninkan ku mashquulsan balaag idinku. Bal ninkan niyow, ninkan ku mashquul.
adaa kugu daayay De waan ku soconaya balukaadii caawa maxaa kaa qaldaniyo?
Dee maya, ninkan naga dhigo, taada ka hadal.
In adeer, adigu waxaad aaminsan tahay ka hadal. Dadkani qofba uu ra'yigiisu ka hadlayaaye.
Anigu waxaan ahay nin U yarkaadii habiye walaalo, anigu waxaan ahay nin Awdalistayda, ma aaminsanin fikirka SNM ee Hargeysa ee mataqaanaa dulmiga mataqaanaa ku samaysan. Maxamed Abiib bay noqotay. Maxamed Abiib wuxuu ka soo jeedaa gobolka Awdal, gaar ahaan waxaa laga soo doortaa Ruqi. Hadalkayga si fiican u dhuuxa.